Bismillaah. Marka u horeyso waxaan u mahadcelinayaa dadkii, gaar ahaan Universal TV caawa soo qaban qaabisay barnaamijkan muhiimka ah. Waxaan isleeyahay habeen aada u xanuun badan waayo anigoo dhan, gaar ahaan dadkeena saaxiibada la ahaa. Cawil wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa ehel, wuxuu ahaa qof aan wada shaqeynay, wax badanna na dhex mareen. Marka si qaasa ii taabanaysaa. Qof kastoo Soomaalina way taabata, laakiin markay qofaa saaxiib la sii tahay weliba ay tahay aada u xanuun badan tahay. Waa igu adkaatay inaan, waxaan bocodsanaya inaan hadlin xaqiiqdii. Marka hadalka intiisa badan dadkii ayaa yiri, laakiin waxaan rabaa marka hore bal inaan tacsiyad la wadaago ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto. Cawil Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagoo dhanna waan u ducaynaynaa Ilahay idinkiisa. Cawil ma ka dhiman Universal, ma ka dhiman aniga iyo qof kale. Cawil markuu dhimanayo waxaan joogay magaalada Jabuuti. Marka meel shaah laga caban marayay, markaas waxaan arkayay shaah markaan qaadanaynay magaalada Jabuuti, dadka waa taqaanaan, qola ka sheekaysanayso reer Jabuuti ah, ninka odaga ahaa, zaciimka ahaa ayaa dhintay, ninkii aan dhegeysan jirnay, mataqaanaa. Macnaha marka waxay ku muujinaan qof kastoo af Soomaali ku hadla ayuu ka dhintay oo saaxiib la ahaa, walaal la ahaa. Marka xanuunkaasay leedahay, laakiin waxaan rabaa, waqtigan waa iska yaryahay, dhowr shay yar inaan xoogaa taataabtaan u baahnaa haddii lii ogolaado. Mid waxay tahay Cawil afar astaan oo muhiim oo lahaa, sida walaalkii Cabdullaahi ka dhawaajiyey. Mid wuxuu ahaa weliye oo Ilaahay, yacni ma aha keliya aqoon, Ilaaha wuxuu siiyey hibadii. Marka markuu hadlo Soomaaliya waa hadlaysaa. Barnaamijuu qabana hal habeen magaalada dhan, baadiya kan jooga xataa uu ka hadlaya. Marka hibada waxay ahayd, yani waa wax Ilaahay qof ka siiyo, aqoonteedana wuu lahaa xaqiiqdii. Marka weriya uu ahaa dhankaas ka ahaa. Wariyaashuna sida Cabdullahi hadda ka dhawaajiyey isbeddel ay waddan ka sameeyeen, wax badan bay qabteen. Midda labaad, Cabdullaahi walaalkii Cawil waxa uu ahaa qoraa, qoraa uu ahaa xikmad leh, wax qoro oo aada muhiim u ah. Qoraaladaas oo qoraayay luuqadda af Soomaaliga dadka la shaqeeya yaqaano, wuxuu ku ahaa qof aada ugu fiican Soomaaliga, isku celintiisa, isku hayntiisa. Markuu hadlaayo oo barnaamijka gudodowdaag wado, xataa mararka qaar ma akrinaayo, ka maskaxday ka imaanaysaa. Marka wuxuu lahaa hadiyad, hibo wuxuu lahaa afka Soomaaliga. Way yaryihiin dad Soomaali afka Soomaaliga yaqaan, Allah u naxariisto. Waana waxyaabaha uu ka tegay Cabdullaahi oo hadda rakoorkan u ah oo noo ooli doono haddii Ilahay raali ka dhigo. Saddex, wuxuu ahaa Cabdullaahi Cawil aan yidhaahdee, waxa uu ahaa historian. Historian waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya waxaan umalahaa taariikhyahan. Cawil haddaad la fariisato ma ka tegaysa sheekadiisa. Waxaa cajiib ahaa marka sheeko dhacda 100 sano ama 50 sano ayuu nusaac kugu siinaya, iyadoo compact ah, waa kooban tahay. Marka haddaa u fiirsato markuu hadlaayo, dad jacaylka u qaban waxaa kamid ah wax kastoo laga hadlayo wuxuu gelin jiray xaaladda lagu jiro, gelin jiray ee quruxda badneed. Taasaa marka waxay keentay barnaamijkiisa mararka qaarna in laga cabsado, mararka qaarna la jeclaado. Allah u naxariisto walaalkay. Waana waxyaabahan isleeyahay waxaa jiro, yacni meelo badan wax ku qori jiray ayaa jiro. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa issuega ama arrinta ah, mataqaanaa, macallin oo ahaa laftigiisa, oo gabdhaha haddii wiilashaba hadlaya way sameeyeen, macallin uu ka hadlay. Intaas waa Ilaahay wuxuu ku mahadneeyey. Waxaan kaloo rabaa laba arrin yar inaan ka taabtay iyadana, anaga waqtiga ka koobayo. Cawil wuxuu ahaa deeqsiya, dadka yidhaahdeen dadku caawin jiray. Anigaa markhaati u ah oo arki jiray, saaxiib hoosoo ila ahaa, wax badanoon ila qarsan jirna waa iska jireen. Waxaa jira dhowr kooxoodoo taageeri jiray amba uu caawin jiray, laakiin dadka aysan ogeyn. Hadda gabadha caafimaadkeeda laga hadlay, laakiin waxaa jira abwaaniinta iyo dadka dhaqanka ah. Aniga waxaan aqaanaa shakhsiyaad oo hanti siin jiray oo wuxuu leeyahay dhaqanka Soomaaliya meeshuu ka asaasan yahay, nabadda meesha ka imaanaysa waa abwaanka, waa dhaqanka, waa sugaanta. Marka nalkaas dad badan kuma arki karaan.
Ma dareemi karaysa, laakiin markii hoos lagugu sii dhigo waa dareemaysaa. Soomaalidu waa dad ku hadla luuqadda, marka aada u taageeri jiray. Wuxuu kaloo qaarkood aniga waxaan ogahay oo mushaar u qoray, qaarkood wuxuu ogyahay isbitaal uu ka bixiyey, qaarkood dadoo intuu u yimid idinkeeda kamid ah ay lacag ka aruurin jiray. Ninka odayga isbitaalan geenina maanta meeluu ka sheegaya ciduu ka sameynaya ma aha. Marka waxay ahayd yani kaalmada ku geysan jiray. Arrinta aad ka dhawaajiseen oo tusaalahaan haddaan ka hadalno arrinta ka dhawaajiseen caafimaadka, dadka caawinaya caafimaadka oo kamid ah waxa aan sheegayo, waxaa kamid ah wuxuu qori jiray Cawil blog waxa la yidhaahdo lagu qoro blog. Blogii ugu dambeeyey wuxuu qoray June 28, 28-da bishii June 2018-ka. Ciwaankeeda wuxuu ahaa "Ilmadii Samiira iyo dilkii Cabdiweli". Wuxuu ka sheekeynayay wiilkii bajaajlaha ahaa ee la dilay. Waxaan kula talina caawin akhrisaan. Wuxuu yidhi: "Xaq hadduu qaraar yahay soo qotomi maaha." Subtitleka, titleka, subtitlekaas oo ah wuxuu ku jiraa cawildahir-blog.com. Waxaa kaloo ku jira qoraallo kaloo qoray. Waxaan rajeynayaa Universal iyo dadka lamida in buug ka soo bixi doono. Okay, wax badanaa jiro oo Cawil Ilaahay ku manadeystay oo Ilaahay mataqaana ummad Soomaaliya lagu gudbiyo u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka dhaho. Taa waxay ahayd taariikhda, bal waxaan rabaa iyada laftigeeda inaan sheego laba xilli oo Cawil ku lahaa historyga Soomaaliya wax ka bedelay, dadku aysan weli dareemi karin. Waxay ahayd waagii la abuuray telefishinka Horn Afrique. Xilliga telefishinka la abuurayay, Soomaaliya waxay kasoo baxday waxaan dhihi jirnay dagaalkii ahliga ahaa, jufo jufo iyo qof qof qabiil u dilaya ma jirin. Xilligaas waxaan soo galnay xilli hogaami kooxood ay kala haystaan magaalada kala qaybsanta. Marka maadaama ay kala qaybsaneed, meel lagu hadla, platform space lagu hadla ma jirin. Cawil barnaamijkii uu Horn Afrik ka sameynaya wuxuu suuragal ka dhigay markii ugu horreysay adigoo guriga joogta inaad telefon dirtid, shir ma tegi kartid, waa lagu dilaya. Anigaa goobjoog u ahayn. Maadaama ay lagu dilaya ka baqaysid, waxyaabaha kuu fududaa waxay ahayd inaad raadiyaha dhegaysatid, telefon aad dirtid. Garaajo waxay bilowtay fikir kugu bulmay. Idaacadihii baqi jira markaas, idaacaddii Banaadir aa jirtay, kabacdi idaacado kale ay yimaadeen. Waxay bilowday isbeddelka arkaysaa nabadda meesha ka bilaabatay bayska. Cawil, Allah u naxariistay, qaybu ku lahaa. Waxaan rabaa yani in xoogaa dadku ay ogaadaan. Tan labaadoo muhiimka ahayd waxay ahayd waxaa soo dhammaaday dagaalkii sokeeyey, hogaami kooxeedkii, maxkamadii ay yimaadeen, dowlad ku meel gaaraa timid oo Sheekh Shariif madax ka yahay. Waxaa bilowday xilligaas, waa xilliga ugu khatarta badnaa. Marka xilligaas waxaa rabtaa inaad ka gudubto qorigii, aad u gudubto siyaasaddii, in laga hadlo, jidka uu furmo. Awil marka waxaan xasuustaa Cabdullaahi soo hadda ka dhawaajiyey, magaalada Nairobi aan ku kulanay, telefon uu ii soo diray, wuxuu Soomaaliya imaana mataqaana. Ka bacdina Nairobi aan ku kulanay, saa iskula joogna. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa," injineerka nala socayaan qiyaasa waagaas, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamij oo dood wadaagii aan London ku helan. Waxaan rabnaa Soomaaligeena." Sida Cabdullaahi ka dhawaajiyey, cabsiyaa jirtay, dhib ma dhacaya, ma la isdilaya, intee ka imaanaysaa? Waxaan ku yidhi dhowr 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, saaxiibkii aan jeclahay Cabdiqaadir ayaa la dilay. Wiig ka hor afar nina lagu dilo wariyaala meesha la Bakaare. Aniga dhowr baa la isku dayay in la dilo. Meesha meel aadi kara maa, anagaa ku jirno hadda ku xakuman dil toogasho ah, adigaa nagu soo biirna. Abi maya, waa la tagaa, tan muhiim waaye. Waxaan sameynay marka Cabdullahi saa xasuusato barnaamijka u horreeya, waxaan nidhi soft landing Nairobi aan ka bilaabnay. Waxaan nidhi su-aasha la isweydiinaya markaas waxaan xasuustaa waxay ahayd: yaama siyaasadda loo gudbinay, maadaama xaalad kala guur aan ku jirna hadda, macquul ma tahay, ma weydii karnaa prime ministeradii hore iyo ku-xigeenadoodii, barnaamij ma u qaban karnaa? Waxaan leenahay marka dowlad cusub hadda lalato kumeel gaara saysan qalad u sameyn, qaladkooda ma la sameeyey ayaan leenahay. Marka shirkii aan ku qabanay Nairobi, Cumar Cabdirashiid, Stephen and so on anagala soo qayb galay. Wuxuu ahaa barnaamijka ugu horreeyay albaabka lagu jebiyey mataqaanaa. Marka shacabku waxay bilaabeen in la yidhaahdo nin wax soo ahaan jira wuxuu leeyahay qaladkaan aan sheegaya meeshaan haddaa ka leexila waa ka sameynaa. Waxay iyadana bilowday jidka cusub ay barto. Waxaan rabaa marka walaalkii noo waqtiga aada noo hayaa, waxa uu qabtay walaalkii aada u ballaarneyd, Allah u naxariisto. Annaga waxaan qaban karnaa caawa waxa keliya waxay tahay inaan ducada ku kaalmayno in Ilaahay u naxariisto, carruurtii uu dhalana kuwa ayaga dadkii dalkooda anfaco. Waxaase muhima anigaan rabaa caawa hadalkii inaan kusoo goobo, taariikhaa jirta, taariikhda inaan naga lunto ma rabno. Marka Universal sida hadiita laga dhawaajiyey, barnaamijkii doodwadaag waa la wadayaa.
Marka barnaamijkaas taariikhdu ku leeyahay Soomaaliya, isbedelo Soomaaliya ka sameeyey, jidka Soomaaliya ay ku socoto wax ka bedelay, wanaagan uu sameeyey, Cabdullaahina waa ku waafaqsanahay dhimashadiisa. Marka walaalkeen inaan noqoto ma rabno, asaga iyo dadkii la dhinta Allah u naxariistee, in la iska ilaabo meel lagu duubo ma rabna. Waxaan rabnaa in wixii uu sameeyey hore usii socdaan oo ay taariikh noqoto, haddii Ilaahay raalli ka noqo. Waa dhimanaynaa kulligeen, waqtigay leedahay. Caawa mana loo soo jeedo, anaga ma naqaano. Marka wax laysku sii jeclaysay adduunka ma jirine, waxaa lagu qaatay inaad wax ka tagtid. Marka gabadhii islaantii shaha, wiilkii shaha u karinaya Jabuuti iyo qof kaloo Gaalkacyo dabadeeda jooga Kismaayo inuu Cawil ka hadlayo, waxay ahayd wax uu ka tegay ahayd. Marka in tiinta lasii wada la sameeyo. Waxaan kaloo ku adkaynaa walaalahay Universal iyo annaga qayb ka noqonaynaa, maadaama bloggaas uu jiro, dhowr article fara badan ku jiraan, qaarna uu qorayna ay jiraan, in lagu daro oo la isku xiro oo aan book kumeel haddii laga soo saari karo xataa oo taariikha in la sameeyo. Hal xaba oo waxaan rabaa hadalka kusoo gabagabeynaya, Cawil waxyaabo kaloo cajiibka u ahaa, Allahu naxariistay saaxiibkay, wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo waa qof saacad kastaa la hadlaysa waxbuu ka fikiraa, creativity, wax horo inuu xalliyo. Saacad kastaa la hadlaysa wuxuu ku leeyahay haddii barnaamijkan la qabto, haddii inta laga baxsho. Waxaan xasuustaa Prime Minister Cabdiweliyaa yimid, jagada ugu wareejiyey markii Kampala koo soo dhamaatay. Waxaan xasuustaa magaalada way kala xiran tahay, isaga habeen yimid, wuxuu dhegeysa, adigana ay caawinaysaan, iskola bolisiaan furayna. War iskola bolisia oo la haystaa macquul maaha. Waxaan ula jeedo iskola bolis alaabtaan ka dhigaynaa, prime ministerkaan keenaynaa, kursi ku fadhiisanaynaa, live ka duwaynaa, anagoo dhan dadka inaan tusaynaa. Waxay muujinaysaa in su-aal la weydiiyo prime minister hadda la doorto: maxaa qabanay, intee ka timid, maxaa soo samaysay? And I remember barnaamijkan noqday wixii magaalada kala furo qayb ka ah. Mar kastaan ay hor imaada is aragno, mar kastaan arko idea ka shaqeyna, waa degan yahay, ma hadal badno, xumaantiis ma jirto, laakiin wuxuu cajiib ku dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hibo usii u ahaa oo awood u lahaa inuu wax abuuro. Marka hal abuurka wuxuu ku abuurka waa yeelan kartaa, meel buu kula aadi karaa. Hal abuurkiisa wuxuu ahaa waa waxyaabaha la yidhaahdo, yani waa strategist, yani waa qof haddii qof kula tali lahaa, qofka kugu fiican kula tali lahaa, because maalin kasta wuxuu ku fikirayaa fikir noocaas. Ugu dambeyntii waxaan mar kale leeyahay dadka Soomaaliyeed ee caalamka naga dhegaysanaya, naga fiirsanaya guud ahaantood, gaar ahaan kuwa dadka reer Muqdisho joogo, dhimashada waa imaanaysaa. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho oo aan xaqiiqda xaqiiq tahay, mararka qaar week 50 qofood aan ka tiraya teleefonkeyga. Waxaan xasuustaa degmo kamida degmada magaalada Muqdisho ku taalo, Yaaqshiid particular, guddoomiyaha la dilay, waa ka baxay, mid kale yimid, waa ka baxay. Kuwa dilaya waa yaabayi, kan la dilaya laftigiisa, because waxaa laga hadlaya institution dowliyan rabnaa. Waxaan rabnaa markay wax soo noqdaan. Marka yani ilaa marka dambe hadda stability ay hadda meel istaagtay, laakiin qofkaas maalin qofka kala bedelayay macnaheeda ma aynu crazy ahaa. Wuxuu ahaa qolada wax dilaysa ha ogolaanin inay nabadda naga qaataan. Markaana waa dhimana guddoomiye shal la dilay, maa bedel adiga waa la geynaa. Qof qasbayo male, lacag ma kasbeynayo, sharaf badan mataalo, baabuur male, mushaar male, haddana wuxuu taagan yahay anaa bedelaya ninkan. Marka waxay keentay taas, marka waxay isu keentay meesha haddii ay joogto. Waxaan aaminsanahay sida Cabdixafiid ka dhawaajiyey, waxaan aaminsanahay waa dhammaanay tan jugtaan dhacaysa, waa naga dhammaanaysaa. Waxaa dhammaanayso, waxaan rabnaa keliya dulqaad. Dadka dhintay waxay u dhinteenna inaan hayno, aysan naga lumin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.